بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati, waa in salaamaya dhammaantiin adduunka meel weliba aad ka joogtaan. Bacd salaam, waxayna leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Ramadaan mubaarak. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkana waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, fideogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illaahi alkariim. Inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Maanta waxaa sameysanaynaa jabaati insha Allah oo laiga soo codsaday. Marka jabaatigan waxaa u baahanaa just ani waxaa isticmaalayaa 2 koob iyo bar oo maxay ahaydee bur. Adi waa ka badsan kartaa, waa yareysan kartaa, yacni inta kugu filan aa isticmaalaya maahan, oo in yaroo milix ah iyo qaado sonkor ah iyo huruud. Huruudda qoyana waxaa sameeyey jab yar aasaa usoo hoolay aa kusoo daray. Huruudda waxtaray leedahay, marka burarka waa lagu darsan karaa. Maadaama huruud aa ku daran, waxaa ku dareynaa wax yaniis hadda fari suulba malaha ka yar oo maxay ahaydee filfil ah, waayo huruuddii filfisha ma kala haraan, ma garataa? Huruudda waxtarkeeda waxay soo baxdaa markaa filfisha aa raaciso insha Allah. Marka wax yaraa kusoo darsanay iyo wax yaroo sonkora. Waxaa u baahanahay zaliid oo malkhacad ah insha Allah. Xaggan waxaa ku haystaa caano qumbo aa ku xashanaya. Biyo kulul aa ku xashan kartaa, waxaa ku qasan kartaa caanaha caadiga. Ani waxaa isticmaalaa marka caanaha qumbaha oo aad u kulul. Yacni jabaatiga markaa qasayso waxaa fiican wax kulul inaa maxay ahaydee aa ku xashta, ma garateen? Fa marka hadda waxaa isku qasqaseynaa insha Allah burkii iyo sonkortii iyo maxay ahaydee huruudii iyo filfishii iyo milixdii, yani si ay isku dhex galaan isku qasqaseynaa insha Allah, saa ujeedaanba. Markaa isku qasna waxaa sameyneynaa waay waxaa ku dareynaa caanihii qumbaha oo karkaraya. Caana qumbaha xaqiiqatan yacni haddaa ku samaysataan waa ku samaysataan, maasha Allah, laakiin haddaad ku samaysanin tijaabiya, caaraf uu siinayaa maasha Allah. Yacni aadaa u jeclahay caano qumbaha markii lagu daro jabaatiga iyo xataa canjeeladoo kale waa ku qasan kartaa, muufada caadi maaha, nafaqana waa tahay, caafimaad xataa sidoo kaleeto waa ka helaysaa, waxtar, dhadhan, caraf intana uu ku siinayaa, ma garateen? Marka caanaha aad u kulul yahay, gacanta lama geli karaayo, waxay tahay waa ku gubanaysaa, ma garate? Waxa kululna jabaatiga in loo isticmaalo way fiican tahay oo aa ku qasayso. Waxay tahay hadhow wuxuu ku noqonayaa jileec. Badanaa waxaa arkaa gabdho badan oo dhaho: "Marwa, jabaatiga wuu iga adkaada." Adeega waxaa keenaya yacni si fiican umaadan xashin jabaatiga. Waa inaa hadda fiiris u jileec u yahay, waa inaa si fiican aa u xashtaa. Inuu kaa adkaadana maaha, inuu saa'id jileec kaaga noqdane ma fiicna, ma garateen? Marka insha Allah wax kulul ku qas, ha adkeenin, uu kuu jilcaya insha Allah. Bisinkana u qabo hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Marka akaasa saasa u jarjaranayna insha Allah, cadcadaa u jarjareynaa oo kuuskuuseynaa yaa. Marka waxaa kasoo baxaya jabaati jileec yaa, caafimaadkiisana maasha Allah. Huruudaa ku darnay, waxaa ku darnay filfil, waxtarkiisana wuu sareeyaa, ma garat? Xoogaa burka cadaanka, maadaama bur cad la isticmaalaya, haddana waxay tahay waxaa isticmaaleynana caafimaadkiisa sare u qaadeynaa, maadaama huruud iyo filfil aa ku darnay insha Allah. Xataa isku daya canjeerada iyo waxyaabahaas inaa huruud iyo filfisha aa ku darsataan si waxtar badan aa uga heshaan, ma garateen? Oo waxaa cunaysa keliya uu noqonin bur cad leh insha Allah. Xataa sometimes sactarka ani ku qasaa, sactar waa taqaanaa, oreganaha waa ku daraa jabaatiga haddaa sameynayo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, yani mar weliba caafimaadka muhiima. Intaasoo kuusuu soo noqday waxaa sameynaa markaa waa daboolay, in yaraa yara dhiga, ma garateen? Waxaa fiican jabaatiga markaa saa u kukuusto inaa in yar aa dhigto, adi 10 daqiiqa, 5 daqiiqa camal. Haddana saanaa u fidineynaa insha Allah, si yaroo maxay ahaydee waa isku soo laabeynaa. Jabaatiga oo wareega ee badanaa hadda wadankaa jooga Kenya, kan oo wareega ee maaragteen kaasaa laga sameeyaa badanaa laga isticmaalaa, laakiin hadda jabaatigeena caadiga oo afar geeska ah sameysanaynaa insha Allah. Waxaa dhexda ka mariyay saliid aad u yar. Saliidana dhexda ha ka badinin, haddaa ka badiso waxaa dhacaysa hadhow markaa fidinaysa inay ku dhibto, saliidda kugu soo daadato, ma garateen? Marka wax yaroo saliidaa marinaysaa aad u yar. Haddana Ramadaanna way tahay inaa saliidda la iska babadiyo ma fiicno, dhibaysaa, soo maaha? Waxaa yellow yellowga ujeedaan waa huruudi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Huruudda xabiibaati aad u badsada, infectionka iyo maxay ahayd cudurro badan oo kaleeta isaa uga fogaataan, caafimaadka u fiicantahay, skinkaaga quruxkaaga dhigaysaa, wax laga sheekeyn karaayo maa. Dadka huruudda aad u badsada xaqiiqatan dadka kale uma eko. Marka saa markaa u fidiso, wax yaroo saliida dhexda ka marsanaysa. Haddaa subag Soomaali ah haysato, subageena oo Soomaaliga oo Xoolaha subag lo oo kaleeto waa marsan kartaa, waayo saliid asaa ka caafimaad badan xaqiiqatan. Subag iyo saliid meel ma isla galaan ya. Marka maasha Allah, waa kaasaa saasaa u laalaabnay. Asina wax yaraa dhigaa, markaasaa u laalaabo adi 5 daqiiqa camal aa meel dhigaaya. Haddana waxaa sameynaa insha Allah inaa fidiyo, wax yaroo buraa marinaya si meesha iisa iga yara dhegin. Ya ma ku dhegeysa, laakiin ma aqaan, gacantii u baratay anoo ku dara arke. Ya war bacdaan meesha taalo kumaba dhegtaba normally, maxay ahayd, burkii waxaas ma qabsato. Marka saasaa u fidineynaa insha Allah. Geesaha waxaa waaye culeys ha ka dhigin insha Allah. Jabaatiga markaa fidinaysana isku day inaa culeys uusan kaa ahaanin iyo inuusan jileecna kaa ahaanin labadaba. Labadaba hadduu noqdo waxay taa way kaa adkaanaysaa. Haddaa jileec khafiif saa'idaa ka dhigtana wuxuu noqonayaa hadhow wax yaroo maxay ahaydee taagtaagan oo qaleel camal ah. Hadduu kaa adkaadana saas oo kaleeta. Marka insha Allah saa u fidi jabaatigeena. Jabaati waaweyn maaha, just ka normal waaye, ma garateen? Maasha Allah tabaarak raxmaan, lagama sheekeyn karaayo macaantana. Hee tijaabiya insha Allah, waa ka helaysaan. Ya maasha Allah tabaarak raxmaan, allahuma baarik. Ilaah subxaana watacaala intaa wax haysanin Ilaahay waxa siiyo, hana u barakeeyo. Dhammaanteedna wixii aa haysano Ilaahay subxaana watacaala ha inoo barakeeyo. Kuwii mar welibana dadka ka hooseeya ee walaalahooda ee xasuusta ee u kaalmeeyan Ilaahay ha inaga dhiga xabiibaati. Hadda dabka waxaa soo saaray maqliga ama birta oo waxa lagu dubo. Fa waxaa sameeyey marka insha Allah jabaatiga inaa saaro. Waa ujeedaan jabaatigii wuxuu soo yeeshay, maxaa la dhahaa, kuuskuus maa la dhahaa Soomaali, kuuskuusuu soo yeeshay, yani wuu soo barbararay, ma garateen? Fa waa kaasaa insha Allah. Dhankii kaleeta haddana u rogay, waxaa marinayaa marka insha Allah. Haddaa rabto waa iska dayn kartaa jabaatiga saan waa ku cuni kartaa, mararka qaar saas waa u sameeyaa. Laakiin hadda saliidaa mariyey, laakiin oo aad u yarsaa ujeedaanba dushaa ka marmarinaya. Waxaan u isticmaalayaa burushkaas, waa saliid aad iyo aad u yar, ha ka badinin saliidda, waxba kuma soo kordhinaysa saliidda haddii aa ka badiso insha Allah. Marka saasaa dusha ugama marinaysaa, waa ujeedaan xabiibaati insha Allah. Haddana waxaa sameynaya dhanka kaleeto inaa insha Allah aa u rogo. Haddana xabad kalaa soo saara, ma aqaana tii kale markaa aadaya kaamirada inay shidantahay umaleynaya, maysan shidnayn. Haddana waa kaasa maasha Allah. Xataa uma baahna inaad saliid maraysa xaqiiqatan, laakiin ani wax yaroo aad iyo aad u yaraa marinaya, saa buraashkaba aa uga jeedaan, ma garateen? Haddaa rabtana waa ka maarantaa xaqiiqatan, uma baahnid yani inaad saliid aa marmariso. Xisaab iska guduudanaya maasha Allah, gaduud oo saa'id oo ani madow madow ina ma jecel, Ilaahay amarkiis. Wax saa'id loo gubo caafimaad ahaan xataa ma fiicno, saa wada ogtihiin xabiibaati, waxyaaba badanaa laga qaadaa oo halis ah. Marka waa yara gaduudineynaa insha Allah, gaduud aan saa'idna ahayn insha Allah. Hadda gaduud saa'ida maaha, laakiin nalka kor iiga shidanaa ka dhigaayo, ma garateen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waana jileec. Hadda waxaa sameynaa marka tiishaa soo qaatay, tiishkaa waxaa sameynaa marka saliidda intii yaraydan mariyay inaa dusha aa kasii tirtiro, ma garateen? Saliid male, khaleel waa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka saanaa kusoo dhameyneynaa xabiibaati, maasha Allah tabaarak raxmaan, allahuma baarik. Markaa soo dhameysanana waa kana saan kusoo baxay, arka quruxda badan leh, allahuma baarik. Fa arag suu jileecu yahay asi dhan, ya arag jileec waaye. Jileecna waxaa ka dhigaya wax kala daadaadanaya malaha, saa-id u jilcan yahay xaqiiqatan. Jileeca waxaa ka dhigaya waxa kulul ee aa ku qasnay, cafwan, iyo xashida, yani saa u xashto, saa u qasto, iyo inaa wax kulul aa u isticmaasho, labadaas bay kaa caawinaysaa jabaatigaaga inuu jileec noqdo. Wajazaakum Allahu janna, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, fi amaan illah xabiibaati.